Dadow maqal, caawana tixday dalabtay laabtaydu. Cadowgan dal dheer nooga yimid oo inagu soo duulay oo rabay dalkeenna iyo dadkaba daana inay gaarto.
Waa Aamino Abshir Juldhe oo ka mid ahayd halgamayaashii dhidibada usoo taagay Puntland aan maanta naqaano, wax badanna naf iyo maalba kusoo bixisay sidii ay cagaha iskugu taagi lahayd Puntland, ayaa maanta waxayna la soo wadaagtay tixa gobay ah ay ku dhiirigelinayso ciidamada difaaca Puntland iyo hogaamiyahooda ruuxiga ah, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Fadlan usii sheergareeya si uu u gaaro halyeeyada furimaha hore jooga. Barnaamijka qeybtiisa dambena waxaan kusoo qaadan doonaa beesha Digil iyo Mirifle oo la garab istaagtay taakulo nooc walbaba iskugu jidha ciidamada difaaca Puntland. Markii ay taakulada bixiyeen, intaas kagamay harine, kuwoodii aqoonyahanka ahaa ayaa luuqadda Ingiliishka oo dadka caalamku ay fahmayaan ugu sharaxay waxaa Puntland ka socda, ayna mudan tahay caalamkao dhan inuu Puntland isgarab taago. Barnaamijka qeybtiisa dambe ayaan kusoo qaadanaynaa. Guul iyo gobonimo. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago tixahan gobayga inala wadaagtay Aamine Abshir Juldhe oo iskugu jira dhiirigelin, ammaan iyo duco ay usoo didhay ciidamada difaaca Puntland iyo gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan asii sheergarayn doontaan uu gaari doono ciidamada iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aan isla dhegaysano wax yar horta.
Waan rabnaa inaanu dagaalka kaga qaybgalno anagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Puntland. Soomaaliya iskuma xidhna. Soomaali maanta waxay kala tagtay dhul aan la malaynayn, laakiin annagoo gabdhaha Puntland waxaan galaynaa ama gallay dagaalka Daacish. Dagaalka Daacish, gabagu waa daruur, gabagu waa cirkoo da'ahayo doogga soo baxa eh, marna waa daliil oo Allah lagu duraantaaye, marna waa dhunkaal dacara iyo muriyo debaaqe, marna waa gantaal dila naflaha danab sidiisiiye. Dadow maqal, caawana tixday dalabtay laabtaydu. Cadowgan dal dheer nooga yimid oo inagu soo duulay oo rabay dalkeenna iyo dadkaba daana inay gaarto. Darbad wiilashayada gashiya daniyow guulaysta. Dabaabaadka armiga dabka deeqla ina siiyey, daqiiqaha kuwii kaga dhigiya daniyow guulaysta. Dusha wiilashii ugu koray oo daana ugu geystay iyo ciidamada diririyii daniyow guulaysta. Kuwa godadka ugu daatay iyo daniyow guulaysta. Ayagoo darxumo liicaya oo la dilay qaarkood, kuwa weliba sii daba socdiya daniyow guulaysta. Afartaa daliilshaya waxaan deelka ugu laabtay. Isku diida duulaanka oo diirka ka colooba, isku dila dabaabaadka oo aad u kala daata, mugudi daacadnimo iyo mas-uul daadahsha waaya, shanta diin islaan iyo akhriga daa'imka hallaaba, isu dila sidii adhi didoo weeru dabar gooyey. Duulaankaad weerar u baxdaan duulal idin jiire, gaariga dushiisa aad kortaan dabada loo taagyay, roobkii da'mada idin heshaa danab idiin laayay, roobkii da'mada idin heshaa danab idiin laayay, dugaag idinka dhereg adinka oo kala dusmaynaya, dhirta daracaad hoos gashaan diirad ciridowday, darbigii dugaal adu gashaan idinku soo daaday. Daaroodowna daa iyo daaroodowna daa iyo baryana daa'im ku ahaada, Puntlandayna daa iyo baryana daa'im ku ahaada, daniyowna daa iyo baryana daa'im ku abaada.
Waa hagaag. Aamine Abshir waxay ka mid ahayd dadkii qoraxda iyo dharaaraha, hanfiga iyo dabaylaha wax badan usoo seexday ama usoo jiifsaday sidii Puntlandta maanta aan naqaana ay cagaheeda iskugu taagi lahayd. Ajar iyo abaal Allaha ka siiyo wakhtigii iyo dhaxalkii fiicnaa oo ayna soo gaarsiiyeen ayadii intii lamidka ahayd. Dadkan oo kale oo khuburada ah oo Aamine Abshir iyo dadkeedii ah oo wax badan ka garanaya haykalka dowladnimo iyo dagaaladu sida ay u socdaan iyo wax kasta oo dhaca ama soo food saara dowladnimo, dowladaha caalamku, dadkan oo kale oo khuburada ah waqti bay geliyaan, madaxtooyada ayay u fadhiyaan, la tashi bay ka samaystaan. Laakiin Soomaalidu nasiib darrada jidha waxaa weeye, qofka marka uu shaqo gabo ama uu faraysto ama uu maalinta qoriga qaadan waayo, beeshaa looga tagaa.
Dadkan oo kale waa lala tashadaa, waa lasoo dhaweystaa, waxaa laga dhigaa background loo laabtaa laga dhigaa, ama khubrada daaha gadaashiisa dalka waxaan ka yidhahdaa ka maamusho. Hadda sida Maraykan iyo Yurub iyo waxay horumarka ku gaareen madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo fulinta iyo dadkan oo kale oo soo dhisay dowladihii iyo kuwii kasii horreeyey ay buugtoodii kasii dhaxleen ayaa waxay u fadhiyaa gaad daaha gadaashiisa. Sidaas ayayna horumar iyo waxay ku gaareen waxaan kala yidhaahdo meelaha ay maanta joogaan caalamka o dhan ay ku hogaaminayeen. Okay, haddii aan halkaa kaga soo gudbo, beesha Digil iyo Mirifle ayaa guddiga ciidamada difaaca Puntland waxay ku wareejiyeen taakulo nooc walbaba iskugu jirta. Taakuladii markii ay wareejiyeen intaas kagamaysii harin, dhallinyaradoodii iyo aqoonyahankoodii, barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan kugu tusaya, ayaa luuqadda Ingiliishka oo caalamka oo dhan wax ku fahmo ugu turjubay Puntland dagaalka ay ku jidho iyo halganka ay ku jirto iyo inay mudan tahay in caalamka oo dhan garab istaago. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland oo kala wareegaya beesha Digil iyo Mirifle ee sharafta badan taakuladii ay soo gaarsiiyeen. Ila daawa waxyar.
Guddiga garab istaagga ciidamada dowladda Puntland heer degmo ayaa maanta kala wareegay beelaha Digil iyo Mirifle gaari raashin oo uga qayb qaadanayaan difaaca iyo garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada. Beelaha Digil Mirifle oo wakiil ka yahay Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo isagu wareejinta raashinkan halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in beelweyntu ay si weyn uga garab istaagayaan xukuumadda Puntland dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Daacish.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025, waxaan joognaa magaalada Boosaaso. Waxaan ku jirnaa shaqooyinkeenna caadiga ahaa mid ka mid ah. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan wareejiyo raashin, waxa weeye gaari raashin ah, 8 boollo ah. Gaarigaas raashinkaas oo noocyo badan iskugu jira oo ka yimid beesha sharafta leh, beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Raashinkaasu waxaanu ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga garab istaagga ciidanka geesiyaasha difaaca ku jira heer degmo, guddoomiye Bashiir. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, raashinka aan wareejinaynaa ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Inta khawaarijta buuraha ku jirto, nimanka canaasirta hawshooda lagu jiro, dagaalka uu socdo oo geesiyaasha Puntland ay dhiig baxayaan, annaguna garabkoodaan nahay. Waa caddayna, horaha u sheegnay. Deeqdii ugu horreysay ama raashinkii ugu horreeyey baa hadda wadnaa, balse noqon maayo kii ugu dambeeyey, Ilaahay idinkiis. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa dhallinyarada, odayaasha qeybaha kala duwan ee beelaha Digil iyo Mirifle ee degan magaalada Boosaaso oo runtii isxilqaamay, garab istaagay ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka argagixisada. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, inaan kugu wareejiyo raashin ka kooban 100 bariis ah, 100 bur ah, 100 sonkor ah, 100 timir ah iyo waxa weeye 200 oo buskud ah, 216 kartoon oo biyo ah iyo 20 kartoon oo waxa weeye saliid ah. Gaarigaas waa waxa weeye waa hordhac, waa bilow, kii ugu dambeeyey ma aha. Waxaanu ballan qaadanay, Ilaahay ballankiisa ku qaadaynaa, inaan ciidankeena garab taagannahay, nooc kastoo garab istaagana waxa weeye diyaaraan la nahay. Waxa weeye waxaan wareejinaynaa raashinkaas maanta, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadano. Hawshana way socotaa, hawl kama daala, weli waa hogadii. Intaas kadib waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa shacab weynaha magaalada Boosaaso anoo aan kala qaadqaadayn, maadaama aan ahay xubin ka mid ah guddiga xeer degmo garab istaagga ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhallinyarada in isbitaalada Boosaaso la tago, dhiigga la shibo. Haddii hataa markaas aan loo baahnayn, waddanka dagaal buu ku jiraa, in dhiigga la shibo. Qof kasta dhiiggaaga noocuu yahay waa loo baahan yahay inaad dhiigga shibtaan. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo go'aansaday in waddankan shisheeye iyo khawaarij laga saaro, laga ciribtiro.
Qaar ka mida guddiga garab istaagga ciidamada dowladda Puntland heer degmo ayaa iyaguna ammaanay tallaabadan ay qaadeen beelaha Digil iyo Mirifle ay ku garab istaagayaan ciidamada dowladda Puntland.
Waxaan kala wareegaynaa maanta, annagoo ah guddiga heer degmo Sayid Cali ama beelaha Digil iyo Mirifle, oo runtii hormuud u ah dadka reer Boosaaso, Odhan mayno annagu waxa weeye reer Koonfur Galbeed, laakiin waxa weeye waa reer Boosaaso weeye. Dadkaasi muddo ku dhaqnaa, ku noolaa, ku intifaacsanayo, aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa insha halkaan uga sheegno ganacsatada iyo dadka reer Boosaaso runtii waxa weeye inay ka qayb qaataan garab istaag.
Beelaha Digil iyo Mirifle waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Beerka ini ka ogsoonin, waxay ka mid yihiin dadka nasabka ah ee degan gobolada Puntland. Dhib kastoo dhaca iyo wax kastoo Puntland ku yimaadana kaalin libaaxle ayay ka qaataan. Meeshiina kasii wada. Dalku waa dalkiinii, dowladdu waa dowladiinii, dadku waa Soomaali. Dadkan inagu soo duulo khawaarijtaana inama kala yaqaanaan waxa aan nahay. Insha Allah waana guuleysan doonaa. Ku raaxaysta wadankiinii iyo dalkiinii, cidna idinkama leh qof. Waa difaacan kadhaan, waa ku dhiman kadhaan, sababtoo ah idinka iskale. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay Digil iyo Mirifle. Hadse yeeshee waxaan rabaa inaan kula wadaago wiilal dhalinyaro ah oo markii ay wareejiyeen waxaan ka leeyahay taakulada kabacdi shir jaraa'id qabtay, beesha caalamkana kula hadlay luuqadda Ingiliishka oo u faahfaahiyey Puntland waxa ay ku jirto iyo dagaalka ay ku jirto nooca uu yahay. Waxay la dhegeyso.
In the name of God, this is the spokesman of Somali Bantu community or Jareerweyn in Puntland State, especially Mudug. We stand with Puntland. It is crucial step forward to defeat every group of terrorists in Puntland territory. Avoid to support them. The terrorist group, they don't know brotherhood, neighborhood, and nationality. And just we are requesting to the international coalition to take part and to help Puntland side of the airstrike against the terrorist group in Puntland territory, especially the mountains. Praise be to Allah. Then the president of Puntland State, Said Abdullah Deni. Somalia up, Puntland up, long life for Puntland Defense Force. Thanks a lot.
Af iyo adin iyo nacfi intaba way ku taageereen ciidamada difaaca Puntland beesha Digil iyo Mirifle. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Buugga iyo taariikhaha isqoraya ayaa waxaan kala yidhahdaa kaalin muhiim ugaga jirtaan dhammaan Soomaali weyn oo kale, gaar ahaan Puntland. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii duhurnimo. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddaad horey noola joogteen waa mahadsantahay. Barnaamijkana inoo sii laygareeya. Mahadsanidin.